Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay warshad loogu talagalay inay soo saarto dharka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay xiisada ka taagan gobolka Hiiraan iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne. Dadaalo lagu heshiisiin lahaa Puntland iyo Villa Soomaaliya oo fashilmay, yaa diiday? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Kenyana waxay xabsiga ka sii daysay Dr Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dhowaan ay xabsiga dhigeen ciidamada dowladda Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntlandna waxuu booqday deegaanka Afurur ee gobolka Bari, halkaas oo ah furinta horeeta ee dagaalka ee ciidamada Puntland iyo xarakada Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan. Dowladda Maraykankana waxay mar kaleeta shaacisay inay sii xoojinayaan howlgallada ammaanka Soomaaliya ay ku xaqiijinayaan. Intaas waa qeybo ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Aynu ku horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Geeska Afrika, Mudane Alexander, waxaana ku weelinaya danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Mudane Nicholas. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo dib u habeynta garsoorka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika ayaa sidoo kaleeta iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga ku aadan arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha ee u dhexeeya dalalka Geeska Afrika. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa warbaahinta u sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu la wadaagay danjiraha aragtida dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku salaysan daris wanaagga ee dalalka iyo sidii la isku kaashan lahaa xaqiijinta nabadgelyada iyo horumarka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa uga warbaxshay wafdiga ka socday Midowga Yurub dadaalada ku saabsan xaqiijinta amniga oo ay ugu horeyso dhismaha ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kaleete iyagoo ka wada hadlay arrimaha deyn cafinta oo Midowga Yurub la doonayo inay kaalin mugle ka qaadato. Dhankiisa, danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika ayaa u mahad celiyay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya soo dhaweynta wanaagsan ay u fidiyeen, asagoona sheegay isaga iyo wafdigiisu inay gacan ka geysan doonaan sidii dowladda Soomaaliya ay u heli lahayd xaquuqaadka ay u baahan tahay, islamarkaasna deymaha looga cafi lahaa iyo sidii looga gacan siin lahaa dowladda Soomaaliya sugitaanka amniga, dib u habeynta cadaaladda iyo sidii loo tixraaci lahaa qorshayaasha howleed ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa taageero xoogan siiya Soomaaliya, iyadoo iminka Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in lasii dardargeliyo. Midowga Yurub taageerada koowaad oo ay siiyaan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ah dhanka ciidamada, horumarinta iyo mushaarsiinta shaqaalaha dowladda. Iminka xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaysa in lasii dardargeliyo howlaha shaqo iyo xiriirka u dhexeeya Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhagax dhigay warshad loogu talagalay inay soo saarto dharka ciidamada qalabka sida. Ra-iisul Wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay dhismaha xarunta warshada samaysa dharka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warshadan oo soo saaraysa dharka ciidamada oo ah tixraaca ugu fudud ee askari kaseeta Soomaaliya uu heli karo iyo labis u gaara ayaa waxaa ciidamada qalabka sida loogu talagalay inay kaga maarmaan dharkii looga keeni jiray dabadda, iyo sidoo kaleete dharka ciidamada ay isticmaalaan shakhsiyaad gaara.
Dowladda Turkiga ayaa warshadani iyo sidoo kaleeta dhammaanba waxyaabaha ay ku shaqaynayso ugu deeqday dowladda Soomaaliya oo hadda gacanta ku haysa, waxaana ay howlgelinaysaa warshada markii uu dhammaado dhismahan, islamarkaasna waxaa ku shaqayn doonaa ciidamada qalabka sida sidii looga soo saari lahaa dharkooda iyo tixraacyadooda kala duwan, maadaama muddooyinkii dambeeta la kala gara waayay dadkii shacabka iyo ciidamada qalabka sida, kuwaasoo isku dhar iminka soo qaata. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa fulinaya dhismaha warshadan oo qorshuu yahay in lagu dhammeeyo sanadkan gudihiisa, iyadoona qalabkii lagu dhisi lahaa xaruntaasi ay ugu sarreyso warshadu uu leeyahay taliska ciidamada asluubta oo dib u howlgelin lagu sameeyey. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo kormeeray warshada iyo sidoo kaleeta qalabka dhismaheeda ayaa bogaadiyey taliyaha asluubta dadaalada u galay in dib loo howlgeliyo warshadii wax soo saarka ee ku aadana dharka ciidamada iyo sidii qorshuhu u ahaa in la dhammeeyo dhammaanba agabyada ay u baahan yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si loo kala garto dadka shacabka iyo ciidamada ammaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku dadaali doonto dhammaystirka waxyaabaha aasaasiga u ah qaranimada Soomaaliya, iyadoo dharkuna uu ka mid yahay astaanta ugu wanaagsan ee lagu garto ciidamada qalabka sida. Muddooyinkii dambeeta waxaa la kala garan waayay ciidamada amniga burcadka dadka dila iyo sidoo kaleeta dadka shacabka, maadaama dharka ciidamada lagu iibiyo suuqa islamarkaasna uusan lahayn astaan gooniya iyo xadidaad gaar oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xadidi karto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xiise ka taagan gobolka Hiiraan iyo dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka hadashay xiisad ka taagan deegaano ka mid a gobolka Hiiraan iyo dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa sheegay inay og yihiin dagaalka ka dhacay duleedka Beledweyne iyo waxyaabaha uu salka ku hayo, islamarkaasna dowladdu arrintaas ay il gaara ku hayso. Dagaalka ayuu sheegay inay u xilsaareen guddi gaar ah oo baaritaan dhab ah ku sameeya waxyaabaha keenay iyo cidda mas-uuliyadda leh, isagoo sheegay in la iskula xisaabtami doono dhibaatada ka dhacday magaalada Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka ayaa ka digay qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku lug yeeshaan dagaalada ka dhacaya deegaano ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kaleetana wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xiisada ka dhalatay xilka qaadistii Yuusuf Dabageed iyo dagaalkii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Beledweyne. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xilligan lagu dal dagaalamo shacabka magaalada Beledweyne, isagoo ku baaqay in xal deg dega arrintaasi laga gaaro. Wuxuuna sheegay inuu aad kaga xun yahay dagaalka uu dhiigga ku daatay ee qarnigan ka dhacay magaalada Beledweyne. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhankiisa ka hadlayay xiisada Hiiraan ayaa sheegay in guddoomiyaha Dabageed looga baahan yahay inuu xilka si nabadgelyaha ku wareejiyo, islamarkaasna uusan iska horkeenin shacabka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, dagaalla uusan horseedin. Magaalada Beledweyne waxaa ka taagan dagaal iyo xiisad u dhaxaysa Yuusuf Dabageed iyo ciidamo ka amar qaata madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Arrintaasi waxay timid kadib markii xilka laga qaaday Yuusuf Dabageed. Shalay dagaal ayaa ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne oo loo yaqaano Kalabayrka, halkaas oo uu ku dhintay taliyihii ciidanka biliiska gobolka Hiiraan, sidoo kaleetana uu ku dhaawacmo taliyihii saldhigga magaalada Beledweyne. Waxaana weli lasoo warinayaa in xiisada halkaasi ka taagan ay tahay mid sarreysa, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeellena arrintaasi ay ka hadleen. Dhanka kaleetana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya oo war ka soo saaray arrintaas ayaa ku goodiyey in Hirshabeelle ay gacanta kusoo dhigi doonto ciddii ka dambeysay dilka taliyaha iyo dhaawaca taliyaha saldhigga magaalada Beledweyne, isagoo sheegay in Hirshabeelle ciidamadeedu ay diyaar u yihiin inay gacan bira ku qabtaan cid walba oo ka shaqeynaysa amni darrada gobolka Hiiraan. Docdoo kaleetana isagoo sii hadlaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waxa uu tacsi u diray taliyihii ciidanka boliiska gobolka Hiiraan oo isagu ku geeriyooday iska horimaad ka dhacay duleedka Beledweyne. Maamulka Hirshabeelle ayaa horey xilka uga qaaday Yuusuf Dabageed ayagoo guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Hiiraan, arrintaas oo la aaminsan yahay inuu ka dhashay iska horimaadka iyo dagaalka ka dhacay magaalada Beledweyne. Dadaalo la doonaya in lagu heshiisiiyo Puntland iyo Villa Soomaaliya ayaa fashilmay. Xilo wareedyo ku agdhow xafiiska madaxweyne Deni ayaa waxa ay sheegeen inuu fashilmay dadaalo la doonayay In la iskugu soo dhaweeyo xukuumadda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii Puntland ay xiriirka wada shaqeyneed u jartay Villa Soomaaliya. Wasiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Puntland ayaa, sida wararku ay sheegayaan, ku fashilmay dadaalo badan oo ay ku bixiyeen sidii madaxweynaha Puntland loogu qanci lahaa inuu dib u soo celiyey xiriirkii wada shaqeyneed ee kala dhexeeya xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo sidoo kaleeta xildhibaano kale oo kasoo jeeda Puntland ayaa ku guuldaraystay dadaallo ay ku doonayeen inuu madaxweyne Deni kaga laabto go-aankii uu xiriirka ugu jaray dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kaleeta ilo xogogaala waxay xaqiijiyeen inuu gebi ahaanba diiday inuu ka laabto go-aankiisa ilaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqanto dastuurka laguna heshiiyo arrimaha ay isku khilaafsan yihiin labada dhinac. Dhinaca kaleetana, Deni oo haatan safar ugu maqan dalka dabadiisa ayaa sida qorshuhu yahay toddobaadkani magaalada Nairobi kula kulmi doona madaxweyneyaasha Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo xubno ka socda beesha caalamka, kuwaas oo kala hadli doono sidii loo dardargeli lahaa dagaalka ka dhanka dowladda Soomaaliya ee dhanka siyaasadda. Kulanka waxaa la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada ay si wadajira cabasho ugu gudbiyaan xukuumadda Soomaaliya, islamarkaasna ay beesha caalamka u gudbiyaan in xukuumadda Soomaaliya ay u diiday xaquuqdii ay lahaayeen. Muddooyinkii dambeeta waxaa cirka isku sii shareerayay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay u muuqato inay ku guuldaraysatay dadaallo ay ku doonaysay inay kaga dhaadhacsiiso madaxda maamul goboleedyada inay heshiis la kala saxiixdaan. Dowladda Kenya ayaa xabsiga kasii daysay Doctor Bursaliid iyo sidoo kalete dad la xirnaa oo ciidamada amniga ay horey u xireen. Dowladda Kenya waxay xabsiga kasii daysay Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo muddo 5 ciisho ah xabsiga ku jiray ku yaala magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. 7dii bishan ayay ciidamada sirdoonka gurigiisa kala baxeen Doctor Bursaliid, waxaana lala xiray saddex qofood oo Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey eedeymo isku mid ah. Aqoon-yahan Bursaliid oo falaqeeya arrimaha siyaasadda waxna ka dhiga jaamacadda Nairobi ayaa dhowaan dowladda Kenya waxay horgeysay maxkamadda, iyadoona sidoo kaleeta ay ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay kooxo lagu yeeray argagixiso, hase ahaatee wax dembiya lagu waayay, sida ay maxkamaddu sheegtay. Xiritaanka aqoon-yahan Bursaliid ayaa kusoo aadaysa xilli weli ay taagan tahay xiisada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya, walow dowladda Kenya ay sheegtay inay xarigiisa uu xiisadaasi uusan wax luga ku lahayn. Dowladda Kenya maxkamadeeda ayaa waxay dembi la-aan ka dhigtay Doctor Bursaliid iyo dadkii kaleeto lala xiray, iyagoo sheegtay inay fasax yihiin, xabsigana laga sii daayay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu booqasho ku tegay jiidaha horeete ee dagaalka ee deegaanka Afurur ee gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Axmed Cilmi Karaash, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku gaaray deegaanka Afurur, halkaasoo ay ku kormeereen ciidamada daraawiishta ee ka howlgala deegaanadaasi. Kormeerka kadib, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxay kulan la qaateen saraakiisha iyo cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee ayagu fadhigoodu yahay deegaanka Afurur, halkaasoo ay dagaalo kula galeen dhowr jeer xarakada Al-Shabaab. Kusimaha madaxweynaha Puntland oo la hadlayay ciidamada ayaa waxa uu sheegay inuu ammaan iyo bogaadin u jeedinayo, islamarkaasna 10kii sano ee ugu dambeysay ay dadaaladooda u horseedeen deegaanada Puntland ay ka yareeyaan falalkii amni darro, asagoo xusay Puntland sidoo kaleete ay ciidamada geesiyaasha ee u diiday gama Al-Shabaab iyo Daacishta ku nool buuraleyda Galgala ay bogaadinayaan. Waxa uu sheegay in la soo gaaray xilligii ay ciidamada Puntland gebi ahaanba la wareegi lahaayeen deegaanada Puntland, islamarkaasna waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay difaaca ku jireen ilaa iyo sanadkii 2010kii, islamarkaasna ay ku baxeen saraakiil iyo sidoo kaleeta ciidamo u taagnaa difaaca Puntland, siduu hadalka u dhigay. Waxuu ballan qaaday in maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabo walba oo ay ammaanka iyo sidoo kaleeta nabadgelyada ku ilaalinayaan, ayna ku garab istaagayaan ciidamada amniga si loo yareeyo falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca deegaanada Puntland.
Waxa uu hoosta ka xariiqay in maamulka Puntland ay ka go-an tahay inuu si dhaba ula tacaamulo xaaladda ammaanka, islamarkaasna uu garab siiyo laamaha amniga si loo helo ammaan buuxa oo deegaanada Puntland ka hana qaada. Maraykankuna waxuu mar kaleeta shaaca ka qaaday inay sii xoojin doonaan howlgallada ammaanka ee ay ka sameynayaan Soomaaliya. Ballanqaadka ayaa muujinaya hadal qoraal ah oo si wadajir ah ay u soo saareen kulan ay ku yeesheen Muqdisho saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska howlgallada militari ee Maraykanka ee jooga qaaradda Afrika ee AFRICOM, General Thomas, iyo danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto. Taliyaha AFRICOM iyo danjiraha Maraykanka ayaa waxay ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan howlgallada ammaanka ee lagu taageerayo deganaanshaha Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Danjiraha Maraykanka u jooga Soomaaliya, Donald Yamamoto, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin taageeritaanka iyo gacanka geysashada ammaanka Soomaaliya, iyona qeyb muhiima ka qaataan dadaalada uu Maraykanku ku doonayo shacabka Soomaaliyeed ugala shaqeeyo ammaanka iyo nabadgelyada dalkooda. Waxau intaasi ku daray safiirku in deganaanshaha iyo nabadgelyada Soomaaliya ay micnaheedu tahay deganaanshaha dheeriga ee mandiqada Geeska Afrika iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay u awoodi lahaayeen inay ku dhiiradaan dhismaha mustaqbalka dalkooda oo barwaaqo ah, iyo sidoo kaleeta inay dalkooda ay ka dhigaan mid xasiloon. Boqolaal askari oo Maraykan ayaa ku sugan saldhigyo ku yaala gudaha Soomaaliya, waxayna fuliyaan howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo ka taageera dhanka cirka iyo dhanka dhulka, waxaana ciidamadan ay sidoo kale taageero siiyaan howlgalka AMISOM, kuwaasoo dagaal kula jira Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2007-dii. Maraykanka ayaa inta badan lagu eedeeyaa in howlgallada uu ka fuliyo Soomaaliya, gaar ahaana duqeymaha dhanka cirka, ay waxyeela kasoo gaarta dadka shacaba, inkasteeto Maraykanku uu iska fageeyo. Maraykanka ayaa dhowr jeer horeeta sheegay in beegsiyo kala duwan oo uu sameeyey uu ku beegsaday saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab, balse eedeymo loo jeediyey oo ku aadanaa inuu dad shacaba waxyeelo gaarsiiyey ayuu Maraykanku iska fogeeyey, waxaana ku tilmaamay arrintaas mid wax kama jiraana. Ciidamada Maraykanka ayaa waxay garab siiyaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna howlgallada si wadajira uga fuliyaan goobaha xarakada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudugna waxay beenisay inuu khilaaf soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa beeniyey inuu khilaaf soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa Galmudug, xilli maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayeen warar sheegaya inuu khilaaf soo kala dhexgalay madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda ee Al-Sunna ee dhowaan ku biiray Galmudug. Waxa xuusay inuu warkaasi yahay mid been abuur ah, islamarkaasna ay faafiyeen, siduu hadalka u dhigay, dad ka soo horjeeda midnimada Galmudug. Waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan ciddii ka dambeysay faafinta wararkaasi been abuurka, islamarkaasna ay tillaabo sharciga ka qaadi doonaan. Shaakir waxa uu tilmaamay inay hadda tahay markii ugu horreysay oo ay si wada jira u wada shaqeeyaan hoggaanka Galmudug, lagana soo gudbay waxyaabihii khilaafka ahaa. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa inta badan waxa ay la daaladhacaysay muddooyinkii dambeetay khilaafka madaxda Galmudug, iyadoona iminka ay u muuqato inay Galmudug waqtigeedii ku dhammaysato 4-tii sano aheed ee ugu dambeysay khilaaf iyo isjiidjiid. Tan iyo aasaaskii dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhashay khilaafyo xoogan oo keenay inuu xilka iskaga tago madaxweynihii horeete ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaana sidoo kaleete dowlad goboleedka Galmudug ka dhashay khilaaf kaleete oo u dhexeeya madaxweyne Xaaf, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamanka, iyadoo khilaafkuna uu cirka iskusii shareeray kadib markii Al-Sunna uu heshiis la galay madaxweyne Xaaf. Dadaalada kala duwan ee odayaasha dhaqanka ayaa booska ka baxa, iyagoo odayaasha dhaqankuna ka gaabsaday inay wax ka qabtaan xiisada iyo khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinkii dambeeta waxaa hoos u dhac weyn ku yimid dadaaladii kala duwanaa ee lagu horumarin lahaa arrimaha kala duwan ee xilligan deegaanada Galmudug ka taagan, iyadoo madaxda Galmudugna ay ku mashquuleen khilaafka u dhexeeya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgalla ka fuliyay gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dalka Soomaaliya iyo kuwa qeybta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab ka fuliya deegaano dhaca waqooyiga gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka inta uu socday ciidamadu waxay kula wareegeen deegaano dhowra oo ku yaala waqooyiga gobolka Jubbada Hoose oo markii horeeta ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi waxay warbaahinta u sheegeen in howlgalka ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab Ay ku lahaayeen waqooyiga gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ururka labaad ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland, Gaashaanle Moraal, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin aarga Baasanguni ay howlgallo ay sameeyeen ay kula wareegeen deegaano dhowra oo Al-Shabaab hore ay ugu sugnaayeen. Sidoo kaleetana waxa uu tilmaamay Gaashaanle Moraal in dagaalka uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac oo gaaray labada dhinac, siduu hadalka u dhigay, balse waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladdu ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya aad kala socoteen Garaad TV intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba oo aad joogtaan, waqti wanaagsan.